Maanta waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaare dhexdhexaada oo isu jiidjiida saamilada siyaasadda iyo madaxweynaha, maadaama aynaan lahayn maxkamad dastuuriyaho lagu kala baxo.
Ma u malaysaa marxaladii hore iyo tan siyaabo badan inay ku kala duwan yihiin?
Runtii aniga kala duwanaansho iima muuqdo. Waxaa ii muuqda marxaladii aynu 21-kii taagnayn inaynu maanta dib ugu soo noqonnay. Haddii ay maxkamad dastuuri jiri lahayd, mowqifkaa waynu ka bixi lahayn, laakiin maadaama maxkamad dastuuriya aanay jirinin, maadaama xitaa baarlamanka wakhtigoodii dhammaaday, waxaynu u baahannahay cid labada u dhaxaysa. Waa in la qeexaa qof habka doorashada loo gelayo, yaa doorashada gelaya, xagee deegaan doorashaadka laga gelaya, cid waliba ku sugan tahay.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay soo gaartay isgoys siyaasadiisu maanta muran badan uu ka taagan yahay, kadib markii ay dhammaatay wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay oo muddo 4 sano ah loo qoondeeyey. Hase ahaatee, intii aanu teeramku ka dhammaanin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu golaha baarlamaanka ee labada aqal marsiiyey dastuur markaasi qeexaya in muddo 5 sano ah uu xilka sii hayn karo isaga iyo hay'adaha kale ee baarlamaanka, sida fulinta labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha dowladdu inay 5 sano sii shaqayn karaan. Arrintaasi la iskuma waafaqsana. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada badan ayaa ka soo horjeeda, iyo nabadoonno iyo waxgarad badani waa ay ka soo horjeedaan. Waxaana xilligan oo kale marka ay soo gaarto dowlad walba dhacda buuq siyaasadeed oo markaasi sababa inta badan in banaanbaxyo ay dhacaan, in dadku ay markaasi ka gadoodaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin lagu tiriyo in siyaasaddiisu ay adag tahay ayaa waxa uu la soo baxay arrin aada u culus oo ah in aunan marna ka tanasulaynin doorashada halka qof iyo halka cod, islamarkaana uu doonayo in dalka uu ku hago doorashadaasi. Inta badanna waa ku adkaysta. Haddaba arrimaha siyaasadda iyo sida loo arko waxaan ka wareysan doonaa aqoon-yahan sare ee Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Doctor Axmed Maxamed Binbak oo isagu jooga magaalada Columbus, Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Waa aqoon-yahan runtii wax ku soo bartay wadamada Soomaaliya, Egypt, UK, Faransiiska, Maraykanka ayuu wax ku soo bartay ilaa uu ka gaaray darajada PhD oo darajada ugu sarreysa aqoonta ayuu ka gaaray. Waxa uu qoraal dheer soo gudb u qoray saxaafadda isagoo English iyo Soomaali ku soo qoray. Haddaba waxaan wax ka weydiinayaa qoraalka aad soo qortay ee ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, bal muxuu ka hadlahayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kooxda bahda SMS TV iyo dadweynaha muuqaalka kan iyo hadalka kan gaadho dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa kulankeenna kan maanta waxa keenay warqaddii aan qoray, warqaddaasoo aan kaga hadlayay Soomaaliya maanta mowqifka ay ku sugan tahay. Waxaa jira sida ay iigu muuqato oo aan kaga hadlay dhibaatada maanta ka taagan Soomaaliya waxa ay ku salaysan tahay afar qodob oo isku xidhan. Afartaa qodob ee isku xidhan haddaynu kala qaadqaadno, waxa weeye mudaxileedka doorashooyinka, federalismka, distoorka iyo amniga iyo Al-Shabaab. Marka waxa aan qabaa maanta adiguna waxa aad doonayso inaad wax iga weydiiso.
Waayahay, qoraalladaada waxaa ka muuqatay in wax walba laga hormariyo sidii dalka siyaasad midaysan loogu samayn lahaa, doorashadana looga gaari lahaa xal siyaasadeed ayaa tiri. Haddaan taasi dhicinna inaysan maaragtay wax badan sii soco karin. Haddaba adiga oo waaye aragnimadaada ku salaynaya, siyaasiyiinta xilligan joogta horena u joogtay xal siyaasadeed dalka ma ka gaari karaan arrimaha doorashooyinka?
Qof fikrado kala duwan baa la qabaa, nin walba kitaab qumana baa qoorta ugu jira, laakiin xalku wuxuu ku iman karaa oo keliya iyada oo laysu tanaasulo, laysu dhimriyo, laysdhegaysto, mowqif wadajir ah laga qaato amuuraha maanta taagan. Ninna keligii ma talin karo, nin weliba waxa uu isagu doonayo ma heli karo. Adduunku waxa weeye waxbaa laysu celceliyaa, waxna ka kac, waxna qaado. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaanba madaxweynaha iyo saamilayda siyaasadda ee maanta Soomaaliya masiirkeedii uu gacanta ugu jiro inay wada hadal iyo wada tashi ku dhammeeyaan arrinta tan.
Sidaa la socoto, tan iyo markii ay dhalatay jamhuuriyaddii saddexaad oo maanta 26 sano laga joogo, ilaa Carta laga soo bilaabo, waxaa muuqata in madaxweyne kasta uu yimaado uu odhanayay dalkan waa in la gaar, waa dastuurkan dhammaystirayaa, doorashaan gaarsiinayaa loo dhan yahay. Intaas oo dhanna waxaa la sheegay in qof ku dhaqaaqay ma uu jirin sababo la xiriira dhinacyo badan oo marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta ku adkaysto yidhaahdo tan xal baan ka gaarahayaa, soo kuma saxna?
Madaxweyne Xasan Sheikh waxyaabo badan oo aada iyo aada u wanaagsan buu qabtay. Dowladihii iyana soo maray mid waliba meel baa jirta ay soo gaadhsiisay dalka oo loo aayay. Wuu ku mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka uu qabtay. Waxa ay ila tahay amuurta distoorka ee weligeedba soo taagnayd, dhammaystirka distoorkii qabyo qoraalka ahaa, waxa ay ku habboonayd inay hawsheedu sanadkii ugu horreysay muddaxileedkiisa ay bilaabanto, 3 bilood oo kasta report dadweynaha loo gudbiyo meesha ay wax marayaan. Waxa aad moodaa inaynu caadaysanay ilaa iyo maamuladii ugu dambeeyey maalinta muddaxileedku soo dhammaanayo uun in lagu hambabero oo nin waliba uu isqaadqaato. Taasina dadweynuhu marka uu u fiirsado waxyaabo kaleeto ayaa soo gelaya, danaysi, muddo dheeraysi, waxaan laga hadlayo oo dhan ayaa isu imanaya. Way wanaagsan tahay doorashada qof iyo coda, way wanaagsan tahay in dastuurka la dhammaystiro. Umse malayn maayo maanta inay ku habboon tahay.
Waayahay, macnaha Soomaaliya waad og tahay xargo badan ayaa ku horgudban, haddii ay ahaan lahayd mid caalamka ah oo wadamo badan ayaa faragelinaya, oo mar kasta aad arkaysid dhowrka qofood ee mucaaradka ah ee xilka doonaya ee soo taagan inay mar walba doonayaan in ay dowlad kasta oo timaada inay ka hor yimaadaan. Marka in maanta xisbiyo waa lagu tartamaa la yidhaahdo, xisbiyo loo codeeyo, dadkuna ay codadkooda helaan, arrintaasi sow midii la rabay ma aha?
Waa himilada aynu tiigsanayno, aynuna rabno inaynu gaadhno doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin doorashooyinkaas qofka iyo codka ah iyo dhammaystirka dastuurku waxaa jira tiirar ay ku taagan yihiin oo lama huraan ah. Sida ay sheegtay qolada tan River Valley Institution oo dowladda Soomaaliyeed la talisa oo ay u qabteen daneeyayaasha Soomaaliya, waxa ay inoo tilmaamaysaa xeerarka ay u baahan tahay in doorasho la galo hal qof iyo hal coda in waxyaabo badani ay ka dhiman yihiin. Tusaale, haddii la doonayo in la sameeyo doorasho qof iyo coda, waxa weeye horta yaa wax dooranaya? Waa in la qeexaa qof habka doorashada loo gelayo, yaa doorashada gelaya, xagee deegaan doorashaadka laga gelaya ee cid waliba ku sugan tahay, yaa muwaadina, diiwaangelinta muwaadinka, anshaxa musharaxnimada, yaa is-sharaxi kara, Sidee loo maalgelinayaa ololaha musharaxiinta? Waxyaabahaasoo dhan bay u tahay in laysla meel dhigo. Waa sababta ay isu huwan yihiin qodobada tan oo dhani. Waxa ay ku salaysan yihiin dastuur, laakiin sharci haga oo dastuurka salka ku haya in la helo ayaa muhiima.
Meel walba, wax walba meel bay ka bilowdaan. Soomaaliya waad og tahay in muxuu ahay Soomaali midaysan inaan la heli karaynin. Maamul goboleedyaa jira. Maamul goboleedku markii madaxweyne la dhiso, maamul baa ka hor imaanaya oo caqabad ku noqonaya, mid kalena caqabad buu ku noqonaya. Awooddii maamul goboleedyada ayaad moodaa inay tan dowladda ka xoog badan tahay. Dowladdii waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku qabato maaragtaye doorashooyinka, dastuurkii ay ku bedesho. Bulshadii caalamka ama deeqbixiyaashiina mar walba waxa ay leeyihiin doorasho aan la isku raacsanayn waxba lacag ku bixi mayno. Caqabadaha noocaas oo kale ah in marka hore si un looga gudbo soo sax maha, oo madaxweyne madaxda dowladda joogta ay ku adkaysato in ay doorasho ka qabato meelaha ogol.
Way dowladdu iyada ayaa ka mas'uula in ay xalka amuurahaas tallaabooyin ka qaato. Waxa ay leedahay habraac loo maro waxyaabaha mashaakilkeena haysta ee ay ka mid tahay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka, sidii loo kala saari lahaa awoodahooda iyo mid waliba meesha ay mas'uuliyaddeedu inta ay gaadhsiisan tahay. Tusaale ahaan, habraaca ugu sahlan ee waxaa lagaga baxaa waxa weeye inay meeshii timaado maxkamad dastuuriya. Cid marka layska horyo, carab iyo laba goos baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Adduunka meel walba waa laysku qabtaa, cid wax isku raacdaa ma jirto. Marka kan la leeyahay ha la footeeyo, qof iyo cod ha la sameeyo, waxa loo jeedaa waxa weeye tirada badan inay tirada yar hogaamiso. Laakiin qof walba oo Soomaaliya ama saamileyda siyaasadii wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad iyo sinaan. Haddii laysla heli waayo, waa inay jirtaa meel dib loogu noqdo oo lagu kala baxaa. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dadka kala saari lahayd ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Laakiin haddaad tidhaahdo qori caaradiisaan ku xalinaya oo wixii iga fikrad duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan u adeegsanayaa, u malayn maayo taasi inay keenayso natiijo wanaagsan. Waxaa jirtay odhaah Soomaaliyeed oo odhan jiray inan walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Haddii maanta aad midaad qofaad ka xoog weyn tahay aad muquuniso oo isku daydo inaad marsiiso waxa aad adigu qabto, isna inta uu kaa maqan yahay waa inta uu kuusoo hub samaysanayo. Colaaddu hadday bilaabanto meelay ku joogsato male. Midda kaleeto, waxaa dhibaato madax la qabtay leedahay, manjo la qabto ma laha. Waxa kale haddii ay faraha ka baxaan, meel fog bay inala tegaysaa. Waanwaanteedu waxa ay ku habboon tahay inta ay xalka ku sugan tahay.
Inta badan mucaaradku waxay sheegeen 15-ka May haddii la gaaro, maaragtay ayaan maaragta wixii aan samayn karna samaynaynaa. Marka loo eego dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxaad moodaa inay kaga baawar badan tahay dowladihii hore ee waddanka soo maray, muxuu ahay, doonaysana inay isbeddel macno la samayso. Ma u malaynaysaa in uu jiro mucaarad awood leh oo madaxweynaha siyaasaddiisa ka hor imaan karaa 15-ka May haddii la gaaro?
Marka ugu horeysa, waxaa jira xadiis nabawiya oo la yidhaahdo xub li akhiika maa tuxibu linafsika. Walaalkaa la jeclo waxa aadadba jeceshahay. Meesha tan maanta la joogo, waxaynu soo marray 21-kii markii isbeddelkii dowladdii hore ay samaysmaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ka mid ahaa kooxdii markaa saamilayaasha siyaasadda ahaa ee dowladda ku dhaliilaysay.
Falgalladii ay samaynaysay maanta, markaa falgalladii aad maalintii diidanayd inaad samaysaa ma qurux badna. Waxaa kaleeto oo jirta, xalku sida uu ku jiro loo baahan yahay waxa weeye: addi lamaanata ilaa man tu'aminak walaa tukhin man khaanak fain khanta fa anta khaayimun mithlahu. Waxaa haddii lagu dhiibto ammaano, inaad ammaanadaa u sugto ciddii ammaanada kuu dhiibatay ayaa habboon. Haddii xitaa ay ku khiyaamayso, dee adna waxaa tahay adad istiraado ka abaalgudo, adna khiyaamee, adna khaayin isagii oo kaleeta abaa tahay. Marka wixii shalayto aynu diidanayn ee taariikhda lahaa, maanta inaynu dib misano u waajahno oo ay dib inoo ku soo noqoto aad iyo aad bay u falxun tahay. Inaynu ka korro, ka weynaano, hore uga soconno, kasii gaashaamanno bay ahayd. Marka u malayn maayo marxaladda maanta joogtaa in ay qori caaradii in lagu xallilo ay tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu xuduudaha iyo xeebaha ilaaliyo. In ciidanka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda loo adeegsadaa wax qurux badan ma aha, adduunka kama dhacdo. Hal kaleeto ayaa jira isna oo muhiima oo aan doonayo inaan carabka saaro. Sharciyadan iyo dastuur samaynta tani run ahaantii horta wax innakayna ka dhashay maaha, wax dhaqankeenni iyo caadadeenni ah ma aha. Waa wax aynu adduun weynaha ka soo qaadanay oo dowladihii mustacmarkii iyo ee inoo yimi markaynu adduunka xidhiidh la samaynay aynu ka soo minguurinay. Marka haddaad eegto sidaa ay ugu dhaqmaan distoorka ama sharciyada guud ahaan, dowladda samaysa ma aha dowladda ku dhaqanta ee waxa weeye ta xigta ee beddesha ayay gogoldhig usii tahay. Haddii aad samaynayso sharciyo iyo dastuur aad adigu ku dhaqmayso, waxaa soo gelaya tuhumo kaleeto oo danaysi iyo wax la jira ah. Marka taasina siyaasad ahaan iyo sumcad ahaantoona uma qurux badna.
Waayahay, hadda hal sano ayaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorashooyinkii iyo wixii oo dhan waa lagu dhammaystiri karaa dastuurka 5ta sano oo uu sameeyey. Ma ka habboon tahay in intii qalalaase iyo waxyaabo badan oo dadka dhibaato u keenaya la samayn lahaa in laga warsugo, la yidhaahdo war bal maaragtay inta aada isbeddel ku samayn karto sheeg? Waa macnaha in la yidhahdo ma ka habboon tahay intii qalalaaso iyo dhibaato badan la abuuri lahaa?
Horta hadday dastuurkan tahay ama hadday asalka guud ahaanba ay dastuur tahay ama ay sharci tahay, wax qof bini aadmihii sameeyey waa la bedeli karaa. Waxa keliya aan la bedelin waxa weeye Qur-aanka Ilaahay. Wixii Ilaahay soo dejiyey lama bedeli karo, laakiin wixii uu dad sameeyey waa la bedeli karaa. Bedelaaduse waxa ay ku iman kartaa wadatashi iyo isla ogol. Waa in laysu yimaado, laga wada hadlo, qof waliba uu waxna ka kaco, waxna qaato, dabadeedna meel dhexe laysugu yimaado.
Laakiin su-aashaa waxay tahay, adiguba arago Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda iyo dadkan hadda mar walba ayagu raba inay isbedelaan, qaabay isugu imaan karaan ma taqaana? Ilaan dowladda markay dhalataba 2 bilood kadibba mucaaradadaa ku bilaabanaysee, bal adigu sheeg.
Maanta marxaladda tan aynu soo gaadhnay ama waktiga kan aynu joognaa ina kuma cusba. Hadda ka hor waxaa jirtay marxalad nooca kan oo kaleeta ah oo aynu soo marray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saamileyda siyaasaddu markii ay iskaga hor yimaadeen sida wax u socdaan iyo muddo kororsigii uu baarlamanku ansixiyey, waxaa muhiim noqotay in la helo wax dhexdhexaada oo isu jiidjiida. Waxa aynu samaysanay ra'iisal wasaare Ina dhaafiya waktiga kala guurka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa meesha yimi, cabashooyin way jireen, laakiin dalkii wuu badbaaday. Maanta waxaan u malaynayaa ama ay aniga ila tahay marxaladii oo kaleynu taagannahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, inay howlo badan soo qabteen, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare dhexdhexaada oo isu jiidjiida saamilada siyaasadda iyo madaxweynaha, maadaama aynaan lahayn maxkamad dastuuriyaho lagu kala baxo.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad aragtidaadu noqon kartaa? Waan ogahay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihii xilligaasi jira waa iscasilay, ra-iisul wasaarihii kaloo la keeno waa isku dhaceen, laakiin hadda waxay uga duwan tahay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynuhu iskuma dhacsana, way isla socdaan, baarlamaankii iyo wixii oo dhanaa la socda, hay-adihii oo dhanaa la socda, oo wax iskhilaafsan ma jiraan. Ma malaysaa marxaladii hore iyo tan siyaabo badan inay ku kala duwan yihiin?
Runtii aniga kala duwanaansho iima muuqdo. Waxaa ii muuqda marxaladii aynu 21kii taagnayn inaynu maanta dib ugu soo noqonnay, in aynan xaaladii markaa taagnayd oo kaleeto aynaan abuurinin. Ra-iisul Wasaaraha Xamse iyo Madaxweynaha Xasan way wada shaqayn iyo isku kalsooni baa ka dhaxaysa, maqaam wanaagsan bay soo wada mareen, laakiin maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku dhinaca iyo saamileyda siyaasadda ee hanku kaga jiro kuraasida ay ku fadhiyaan waxaa ka dhexeeya khilaaf weyn. Haddaba labada dhinac yaa isu keeni kara? Labada dhinac isma aaminsana, labada dhinac isu soo hogan maayaan. Wax u dhaxeeya baa loo baahan yahay oo isu jiidjiida. Marka waxa aan qabaa in waktigeedii aynu joogno si aynu dalka u badbaadino in ra-iisul wasaare ina dhaafiya waktigan kala guurka ah uu meesha yimaado. Haddaad indha indhayso taariikhihii aynu soo maray, berigii dowladdii hore ee dowladdii dhexe markii ay burburtay, Xamar waxaa la sameeyey madaxweyne, qoladii la odhan jiray manifesto madaxweyne ku dhawaaqday. Shir baa ka dambeeyey oo waxaa la isla tegay Jabuuti, misena waxaa lasoo doortay madaxweynihii. Madaxweynihii markii uu yimi, waxaa yimi isna Caydiidoo yidhi anaa dalka xoreeyey. Dabadeedna muran xun ayaa halkaa ka dhacay, waxaan wanaagsanayn ayay gaadhay. Waxa ay aniga iila eg tahay maanta marxaladii oo kaleeto in ay taagan tahay. Waxa weeye maanta mucaaradka iyo ama saamileyda siyaasadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa oo wada socda, haddaynu nidhaahno Cali Garle Caydiid Garle, ma aha mowqif meel wanaagsan inoo jahayn kara. Cid dhexdhexaada oo labada qolo isu jiidjiida oo yidhaah qolo walba run eeg, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kooxda ama golaha wasaarada ee iyaga ku xidhani garta uma naqi karaan, waayo waxa ay ku xidhan yihiin oo ay ka mid yihiin dowladda tan jirta. Marka haddii ay maxkamad dastuuri jiri lahayd, mowqifkaa waynu ka bixi lahayn, laakiin maadaama maxkamad dastuuriya aanay jirinin, maadaama xitaa baarlamanka waktigoodii dhammaaday, waxaynu u baahannahay cid labada u dhaxaysa. Waxaan arkayay sheekooyin ayaamaha kan soconayay oo ahayd in 135kii isim lagu noqdo, in madax dhaqameedku ay marjac noqdaan. Taasi way wanaagsan tahay, laakiin madax dhaqameedku hawsha tan uma samaysna. Hawsha tani way soo dhaaftay intii ay yiqiineen.
Meesha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda gacan dowladnimadii Soomaaliyeed gacanta ku haya iyo saamileyda siyaasadeed ee bannaanka taagani ma aha laba qabiil oo geel maga loo kala marinayo. Marka aniga waxa ay ila tahay meel dhexe oo laysugu yimaadaa inay muhiim tahay.
Haye. Way aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Maxamed Guntane Binbak oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay wadamada Maraykanka, Netherland, Faransiiska, UK iyo Egypt, iyo maaragtay aqoon kale oo markaasi uu u lahaa xagga siyaasadda. Wuxuu joogaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka ayuu joogaa. Waa uga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan ee uuna siiyey. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa oo kale farsamo yaqaan Sayid Cali iyo Mukhtaar iyo dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.